Munaasabadani ballaadhan oo lagu taageerayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka dhacday degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, Caaqil Cabdi Jaamac Ducaale, Oday Ismaaciil Salaax, cuqaal, waxgarad iyo haween, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waa in loo hambaliyeeyo musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Taas la sheegay ayaanu la qabnaa, runtii waa nin ku habboon. Intaa waxaan ku darayaa, sidaynu ka warqabno, ilaa hadda xisbiga guddoomiyaha xisbiga waxaa isu sharaxay laba wasiir, Ina Kaahin iyo Xasan. Runtii labada wasiirba, labada ninba waa laba nin oo u qalma. Waxsaanu ku kala doornay, gabay bay ku jirtay, rag waxaan ku maamuli yaqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Waxaannu ka eegaynay halkaa ama xisbi kasta oo qaran oo xisbiyada Somaliland ka mid ah aanu ka eegaynaa tiriibkan, iyadoo dimuqraadiyad ay taho xisbiyada loo wada tartamayo, haddana xabaadhayada hadal waayalo wada guudmare inay halkaas Xasan ku habboon yahay. Haddeer madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo magaranaysaa dee talaqabeenka xisbigaba waxaannu xusuusinaynaa doorkaasi doorkii gobolka Sanaag inuu yahay.
Waa sidaa xafladda loo sheegay, ummadda isugu tumina waa ummaddii reer Ceel Afweyn, mana aha magac reer oo khaasa. Waxaannu leenahay ninka la yidhahdo Xasan Maxamed Cali Guuleed inuu yahay kursigaa uu hayo iyo mid ka sarreeyaba ninuu qalma.
Ismaaciil Saalax halkii uu dhigay baan dhigay. Horta xafladdan waxay ku habboon tahay maantaannu halka isugu nimi oo intayadaasu isugu nimi wasiirka Xasan Maxamed Cali. Waa ku mahadnaqaynaa. Waxaad ogaataa waxaa dadweynaha Ceel Afweyn xafladdaa isugu soo baxday qaawaha iyo qiimaha.
Waxaan kaloo halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxa Xasan Maxamed Gaafaadhi oo wasiirka caafimaadka iminka ah, una sharaxan xusbiga Kulmiyo, guddoomiyihiisa xisbiga haddii Alluhu amro ayna ku daba jirto madaxweynihii. Aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Xusbigaasu sida aanu u dhaceen, sidii uu halkii uu joogi jiray iyo meel ka sarraysa u sii gaadhi lahaa, ninkii gaadhsiin lahaa maanta waa wasiirka Xasan Gaafaadhi weeye.
Waxa aan halkan rabnaa, sidii ragga horeba sheegay, inaan ku taageero guddoomiyaha, murashaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka horumarinta caafimaadka. Waxaannu leenahay hankaagaa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, haddaanu nahay deegaanada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba, waannu kugu soo dhoweynaynaa.